Maxaa qaldan?
Waar cid isdilaysaa ma jiro, cid isdilaysaa ma jiro.
Koolow aamus.
Waxaanaad niicda guraysaan ma jiro.
Garxajis baana Garxajis iyo Gabooye waa same shit.
Cid ka adagna ma jiro.
Garxajis iyo Gabooye waa same shit.
Markaa niicda jooji.
Xuquuqda Gabooyaha Hargeysaan degaa, Burcaan degaa, Ceergaabaan degaa.
Naa dhegayso, adigu waxba ma qaadaysid adigu. Naa adigu waxba ma qaadaysid.
Xaafadda horeysadaa mid walba ka degtaa. Xaafadda horeysadaa mid walba ka degtaa. Xuquuqda kuma lihid.
Yahay u daa gabadhaa soo dhamaysay, daa iyo koolo waa soo dhamaysato kadib baad qaybsanaysaa adigu.
Gabooyuna geel qalaadna geelaad qashaa.
Soo hadhay ka daa.
Maya, dad aan degaan u lahayn inay ay ku hadlaan dadka degaan kale waa khalad weeyaan walaal Ogaasow.
Magacyadiinu waa geel qalay orgi liqay sida gabooyahaad isku magactiid.
Oo dan kale siyaasadeed oo raba inay dagaal geliyaan Garxajis iyo ayna ka faa'iidaystaan
Walaalo u daa, waxaan qabaa koolow gabadhaas way hadashay, in laga soo dhex gala maaha, ha dhamaysato kadib waa qaybsanaynaa. U daayay daa, ha hadashay.
Muudiya iga soo bixid yagaana soo dontay mana soo dontay adeer Dhulbahanta shooladiis waa lagu gubtaa. War anu haddii aakhire cadaabta nala geynayo xitaa ma kala jecel jannada ma rabno, waan run baan kuu sheegayaa. Idinkaa Dhulbahanta soo doontay, gala cadaabta. Cay baa tidhi, waxa kuri xabad baa tidhi, af baa tidhi, inta waa idinkaga dhaansanaya. Adigoo Garxajis oo Gabooyaha la meeqaama. Fanaaniinta Soomaaliya Garxajis iyo Gabooyaha ugu tira badnaa. Waxa geela qalana waa Garxajis iyo Gabooye. Waxa Soomaaliya magaalo walba xaafid ka degana waa Garxajis iyo Gabooye. Waxa siiri wataan hub haysanoo labadoodaba mudaharaadana waa Gabooye. Waxa suldaankiisu dhagaxa tuurayaana waa Gabooye. Isaaq baan ahay. Haddaan Isaaq tahay 33 sanaa kursiga lagaa hortaagan yahay. Cabdiraxmaan Tuur baa lagu yidhi dowlad Tuur la talin mayse kabaha lagala baxa. Haddaad Isaaq tahay maxaa kabaha lagala baxay? Maa talisid? Habar Awali misay talinaysa, Habar Jeclay misay talinay, xitaa Samiroob baa taliyey. Adigoo noocaas oo xuquuq lahayd Isaaq baana, bal Isaaq waxa kuu qaado, ha kuu qaado, isagaa kusoo geliya cadaabtani. Waxa walaahay oo bilaahay oo tallaahay barina way ka holcasaa. Galbeedna haddaan Ciidagale lagu maxay toolay Jaamac Dubbad iyo maarata Habar Yunis galbeed lagu samayn oo aan Absame halkaa ka soo gelin, waad arki doontaa. Cirku haddaanu idiin bannaanayn sidiinni ku waalan sidii qalanjo dhaawaca miyaa dhaliga laalaadshay. Haddaydan ku waalan oo gabayo cusub oo jidiida laydin duldhigin, haddaydan sidaa u guban, haddaana Muuse idin odhan dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco labada dhinac markii laydinkaga gubo. Garxigsow gun baa tihiin, gunxigsow waad joogsan weydeene. Hartigu waa idinka laandheereey oo waa idinka laandheereey oo waa idinka laandheereey. Idinkaa Muuse laaluush ka soo qaatay. Haddaydan beriya galbeedba intaydan ka guban, maxay tolay jeegaantuna inta albaabka idiin soo xidhato haddaanay cag halkaa idinka saarin, kursiguna inta cirku idiin jiro idiin jiraa. Aniguna bun idinka cafin maayo, idinkuna bun ha iga cafina. Laandheeranimo waana soo dhigay hadalka. Nabaduna hooyadaad ha wasto.
War shaydaanka iska raara.
Ah, wax yar waar bal wax yaran ku socdo bal.
Koolo yaa kugu yidhi Ubax waa Sacad Muuse? Adiga
Aniga waan ku ogahay, waan ku aqaanaa. Dhegeyso. Meeshan in qaska laga abuuro waxaan idiin sheegayaa qaar baa siyaasad wada oo raba Muusana ka dambeeya. Muusana wuxuu rabaa in meeshan dadka Dabka dhegeyso, dadka dabka hurinaya waa Sacad Muuse weer.
War dee Muuse hadda colaadi, annaga Muuse maxaa naga galay?
Anigu beenta ma aqaane. Sacad Muuse dabka hurinaya oo social mediaga iska dhigaya inay saaqnimo lagu dagaalamayo oo dan kale yihiin Garxajis.
Muuse shakhsi buu ka yahay, Muuse shakhsi buu ka yahay, maxaad Sacad Muuse isaga saaray?
Adeer dan kama leh. Samaadsan Dadkii aanu diidnay inaanu anagu dagaal gallo, dagaal gali mayno.
Hay Dhagaa xuquuqda labadiina midaa hadla, labadiina midaa hadla, wiilkan iyo gabadha midaa qaado.
Daarood cadowgeyga maaha, Warsangeli cadowgeyga maaha. Kuwan rabaa iska qaylqaylinaya dagaal garan maaya, dagaal garan maayaan. Marka kuwan iska qaylinaya qaarna siyaasad bay u socdaan, qaarna waxa weeyaan waxay rabaan inay isku iyagoo dantooda dhameeya, sugu waa yaro dhameynaya.
Madowgaas dhagaaga xuquuq bay rabaan mise meesha uu ka boodin?
Dadka Muuse
Ma maaragtay, marka waa inaad kala fahantaan sababtaan u leeyahay gabadhaas waa Sacad Muuse. Waxa weeyaan Dhulbahanto way iska boodayaan urmoogti. Dad siyaasad dan kale baa jiro oo aan dan ka lahayn Garxajis. You have to understand that. Dan kama le Garxajis. Waxay rabaan un inay kursiga kusoo fadhiyaan, ay dab geliyaan Garxajis bay rabaan. Daas filinkaas iyagu wataan. Samaad fahmin? Annaguna waan ognahay geemka, waan la soconaa. Annagu dagaal gali mayno, waan la heshiinaynaa, waan dhammaynaynaa arrintaas. Allah u naxariisto wixii dhintay. Samaad fahmin? Meesha nabad baanu kusoo oodaynaa.
Siyaasadda lagaga adkaaday.
Dagaal ka dhexeeya Garxajis iyo Daaroodna ma jiro. Dhulbahantana annagu dagaal kulama jirno. Samaad fahmin? Marka waxaan waa la dhammaynayaa. Marka walaalayaal, Dhulbahantaa waxaan leeyahay idinku kuwan halkan horta social media Yurub iyo Maraykanka iska jooga dagaal waxba kama taqaanaan. Dagaal hamoodina qabiil inuu wax yar yahay oo inaad hubkii aad yara furatay iyo wixii baa maskaxda kaaga qofulan moogtahay. Anna waxaan ku sheegaya ciidanka Somaliland markuu Riyaala madaxweynaha ahaa, Ciidan dhisan buu ahaa, la iska celin karin. Sababtu waxa weeyaan dadka ciidanka u talinayay waxay ahaayeen Garxajis iyo Gadabuursi iyo rag aqoon u leh dagaalka baa wada talin jiray. 17 korneel inta laga qaaday baa wada Sacad Muuse yaryar loo wada dhiibay, training yar inta lasoo siiyey. Soomaad garanin? Niyad jab ciidan markii horeba naafa noqday oo dhexdiisa niyad jab ka jiray oo aan dadkii waxgaradkaa laga wada fadhiisiyey dagaalka qabyaalad daraaddeed. Muuse Qodhmuun weeyaan, meel kastuu ka jabiyey Somaliland. Soomaad fahmin? Xitaa Oromo nagu sheegay, xitaa wuxuu ka hadhi waayey xitaa isirkayagii. Soomaad fahmin? Ciidan jabay oo goblana ayaa intuu keenay xaqdarro Dhulbahanta ula tagay. Waanad soo jabiseen, dagaanad soo jabiseen. Laakiin haddaad qabiil dagaal gashaan ood maskaxdiinu shaqeyn, anigu waan ogahay dadka waxgaradka ah iyo garaadada u taliya Dhulbahante inaanay absolutely ku raacsaneen waxaan meesha laga dhurayo. Dhaaq dhaaq dhaaq, waxba kama yaqaanaan.
Marka ma ku raacsantahay gabadhan inay tiraahdo magaalada ma baarshuud baad kaga baxaysaa, way kugu xidhantay, ma ku raacsan tahay?
Dagaalka qabiilku waa dagaalka ugu qurmuun.
Ma ku raacsan tahay inay gabadh intii halkaa iga soo korto tiraahdo Ceergaabo ma baarshuud baad kaga baxaysaa, miyaad ku raacsan tahay?
Dee walaalo, cidna kuma raacsaniba, cidna waa nin kulama dagaalba kuma raacsani.
Dee runta u sheegin adeerta, runta u sheegin adeerta.
Inagu nabad waa in lagu noolaado, meeshaa nabadda lagu soo celiyo, dadkii dhintay Allaha u naxariisto, wixii laga wada hadlaya geed loo fadhiisto. Dhulbahantana uma dhanna, Daaroodna uma dhanna, been yaan laysku dhurin. Waxaa la rabaa waxaan in boogtan lasii ballaadhiyo oo qabyaalad laga dhigo oo siyaasad baa laga leeyahay. Soomaad fahmin? Oo labada dhinacba xitaa lacag baa laga bixiyey. Soomaad fahmin? Marka waa qaboojinaynaa arrintan. Marka walaal Dhulbahanta wax fahma, meesha waa degtaan, annaguna waanu degnaa, nabad baan ku noolayn. Waa intii Muuse meesha yimi ayay qaskani bilaabmay. Ha dhegaysanina dadka Sacad Muuse idiin imanaya ee balaayada wada ee raba inay ololiyaan meeshaas oo dhulkoodana nabad ku noolaadaan. Waxa haystaan inuu nabad ku noolaanayaan. Adeer, hadduu dagaalkaasi ballaadho, meesha ugu horreysa qabiil walba wuxuu noqonayaa qabiilkiisuu noqonayaa. That's what's gonna happen. Qabiilkiisuu noqonayaa. Marka qaska joojiya.
Haa, wax yar ma ku socdaa? War maqadkaa xun.
Ku soco, ku soco, lagu maqlaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, warniyow, horta meeshan waa dagaalla way ka dhaceen, wayna kasii dhici doonaan. Dadkaanu markaa dad qadiyad kala aaminsan weeyaan. Wax kasta iyo fidnadan waxaa keenaya waxaas qofku aaminsan yahay. Wax kala duwan haddii la aaminsan yahay, xalku waa adkaanaya si loo helo in xoog laisku muquniyo oo nin walba gurigiisa iyo deegaankiisa uu deganaado, maradiisa ka taagto. Taas unbay xalku noqon ugu dambeeya. Marka waxaan hadda ma joogto ree hebel iyo beele iyo waxaan meesha ka dagaalamahayo waa qadiyad quran oo aan soconayn weeyaan. Waxaa dadkaan isku dirahaya. Marka dee taasna insha Allah way iska soo gabagabooleysaa. Haddii intii badnayd way soo gabagabowday, inta kale oo yarna way iska soo gabagaboon, way iska dhammaan doontaa. Dawadeeduna waa in dagaal uu ka dhacaa meeshaan oo nin walba waxa uu yahay deegaankiisa uu qabsadaa, uu haystaa, uu maamushaa, uu wuxuu aaminsan yahay iyo uu ka mutaa. Taas unbay xaqiiqdu noqon. Marka yaan macnaha yaan la keenin meesha kursi iyo Muuse iyo qolo kale Garxajis la yiraahdo iyo waxaan meeshaan ma taallo. Wixii kursi isku haysta ayaga u taallaa oo waxa quseeya ma ahan. Qofkaas mudgal waxa quseeya ma ahan dadkan dagaalamahaya ama deegaanka isku haysta. Magaalada Ceerigaabo hadda hawsha ka socoto, kolley waxaan qiyaasahaya hadda in la leeyahay gabadhaasaan ka maqlahay Ubax ayadoo leh magaalada waa albaabada laiskugu dhuftayoo dee wax kasii soconaya, wax soo soconaya iyo wax ganacsiga iyo wax isbitaal iyo wax caafimaad iyo wax everything male iyo ganacsiga.
Bando baa la saaray, bando baa saaran walaalo.
Haa, marka taasna waxay muujinaysaa inay meesha meel colaadeed noqoto laisku haysto. Haddee qofna gurigiisii in laga qaxo xal baa imaanaya. Xalku imaanaya muxuu yahay?
Dee magaaladii ha la wada dego, ha la wada yimaado, laakiin halis ammaan geliyo, nin walba gurigiisa deegaanka ha yimaado. Xalkeedu halkaas unbuu noqon. Ma dhici doonto in qolana gurigooda iyo deegaankooda laga rufgareeyo ama laga kaxeeyo. Qolo saas ku tegaysana ma jirto, qolo saas ku dhammaanaysana ma jirto. Marka waxa fiican aqliga intii la shiilo. Magaalada hadday saas noqotayba, dee goob colaadeed bay noqotay, soo maahan? Meel laisku haystay noqotayba. Waxaa imaanaysa dee xalkeedu muxuu yahay? Xalkeeda in la raadiyo. Xalkuna wuxuu noqon lahayaa dee war nin walba haafkiisa iyo deegaankiisa ha ka xukunto. Xalaan taas ahayn miyaad haysaan oo kale? Cid cid ka adkaan karta ma jirto, ma garanaysaa? Marka waxbaa ku haysta.
May, waa la Waa la kala adkaanaya, waa la kala adkaanaya.
Never ever. Taas horey u beenowdo, waxay ku beenowday soo tii lalahaa maahan. Hadalladii gobolladii Sool iyo wixii ka dhici jiray iyo hanjabaadda xaggee ku dambeysay, adeer? Markaa leeda waa la kala adkaan. Mideeda kale, intay geyiga Soomaalida soo goobtid, qolo intay meel ka caysatay, qolo kale qabsatay oo magaaladii ku habsatay, soo goob inaa heshid.
Way dhacdaa.
Neefa heli maysid.
Waxbaa baa la hayaacay, sooma dhicin?
Fiiri, waa lagu dagaalamahaya, dad baa dhimanahaya, gawda laska saaray. Aakhirkan inta soo hartay oo weli cimrigo waqtigoodii laaban yahay, intay isku timaadaa lagu heshiin oo la oran haye xaafadeena xukunta teena xukumaana isnabadgelino. Taasayna ahaan hebel, ree hebel baa adkaalahaya, ree hebel baa la cayrinahaya, baarashuud baa yaa lagu qaadahaya. Neefa ma dhici doonto. Dad waaweyn baa nahay, ma ogtahay?
Walaal, Sagaashankiiba waa lagu kala adkaaday.
Geyiga Soomaalida.
Dasway bay Somaliland uga talisaa, calanka Somaliland uga taagan yahay. Maantana tii uun baad joogtaa.
Soog, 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 hadda adaa markhaati oo waxay adaa caddeeye, waxaa tiri magaaladii waa bandow waa la saaray. Bandow soo
Dowladdaa saartay, dowladdaa saartay, ma garatay? Marka horeba waa lagu kala adkaado, dad baa ka talinayay meeshan, ma garatay?
Hadda dowladdu fiiri, fiiri.
Baa ka talinaya.
Su'aal.
Calanka laga taagaya ma jirto.
Su'aal.
Dooga loo saaray weeyaan.
Su'aal baan ku weydiin waxay anagu dad waaweyn baa nahay, ma ogtahay?
Haye.
Dowladda bandow way saartay. Dad baa guryahan wada degan, dadka deganna way qaxahayaan oo way ka guurahayaan, waayo meelan caafimaad iyo iskuul iyo ganacsi midna oolin. Nin walba wuu ka haajirhayaa, meel buu ka aadhayaa. Magaaladii markii ciidan baa iskugu.